Ciidan ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la werinayaa inay isaga soo baxeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rag saraakiil ah oo markii hore u goostay dhanka Cabdicasiis Laftagareenna magaalada Baydhabo ayay mar kale kusoo laabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhowaada. Wararka ka imaanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa ku waramaya ciidan ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo talis kumeel gaara halkaasi u joogay inay isaga soo baxeen ugu dambeyn deegaanadaasi ay ka joogeen degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya ciidankan inay halkaasi ka soo baxeen, waxaana la werinayaa in ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa bixitaanka ciidankan Danab oo la geeyey halkaasi tan iyo markii uu bilowday halgankii Cabdicasiis Laftagareen looga saaray guud ahaan deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walow hadda ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan isaga duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana jira walaac laga qabo weeraro ay ka geystaan ciidanka Laftagareen qeybo ka mid a degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Baay markii ay isaga soo baxeen ciidankan Danab oo howlgallo ka waday gudaha degmadaasi oo amnigana lagu xaqiijinayay. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, xilli markii hore uu ka goostay maamulka Aadan Madoobe uu hogaaminayo, isagoo gebi ahaanba ka gadooday waxa ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninkan oo wata saddex gaari oo gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin askar iyo hub culus ayaa soo gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu mar kale usoo laabto maamulkii markii hore uu ka gadooday. Waxa uu ka mid ahaa ragga daacadda u ahaa madaxweynihii awoodda looga saaray Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii la galay halgankii Cabdicasiis looga saaray Koonfur Galbeedna, waxa uu ka mid ahaa dadkii ku qanci waayey maamulka halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya geysay, ugu dambeynna u goostay dhanka Cabdicasiis. Waxaana maanta mar kale ugu soo laabtay gudaha magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey. Wixii waree ka soo kordha arrimahani barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.